Talaado ah oo ay ku beegan tahay 16-ka Agoosto 2022. Runtii waxaan ku faraxsannahay natiijadii qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada hidaha Tacliinta Sare ee sanadkan oo ardaygeena Xuseen kaalinta labaad oo galay. Ardaygeena iyo ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay, guud ahaan waxaan leenahay hambalyo. Runtii aad aan u faraxsannahay in ardaygeena uu noqdo ardaygii kaalinta labaad galay, 33, 34,000 oo arday inuu ka galo, waa ku faraxsannahay runtii, maasha Allah. Wuxuuna ahaana arday aad u dadaal badan runtii, dugsiga hoose oo kasoo bilaabo iskuulka, arday aad aan u jecelnahay oo qaali ah oo dadaal badan oo ahay runtii, maasha Allah, oo aan habeen iyo maalinba aana ka nasan. Runtii arday wax badan oo hayo ahay oo meediyaha inta badan ay yaqaanaan oo tartamada loo guddoomayn oo ahaan jiray, ardayda imtixaanaadka kaalinta koowaad u geli jiran oo kamid ahay. Arrin waxaan leenahay Xuseen wiilkeyga hambalyo, in hambalyo, oo ku faraxsana kaalinta aa gashay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa macallimiintii iyo maamulkii reer Dhami Xasan Cartan Alanwaar School, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa arday kaalinta 10aad galay, Maxamuud Xasan, maasha Allah, isagana waxaan leenahay wiilkeyga hambalyo, kaalinta 10aad oo galay. Alanwaar ama Dhami Xasan Cartan ma ahan sanad ku horreysay ee galaan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. 18-kii arday kaalinta koowaad galo Idriis, xilligan jaamacad weynaya Idriis oo jeenaha jiro, wuxuu ka ahay ardaydii kaalinta koowaad ka galay oo fursaddan helay. Marka dhammaan reer Alanwaar, maamul iyo macallin iyo waalidiin, dhammaan waxaa leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa wada hambalyeynaa inuu ardaygeena kaalintaas oo galo, waan ku faraxsanaa runtii, maasha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin media.
Waa mahadsantihiin bada saxaafadda ka soo qayb gashay xafladda qalinjibintii ardaydii loo qabanayay amba shaacintii wasaaradda waxbarashada ay shaacinaysay ardaydii sanadkan imtixaankii 2021 22 gashay. Innagana aan qeyb ka noqonay. Waxaan ka socdaa iskoolka Khadiijo, waxaan ahay maamulaha iskoolka Khadiijo. Waxaan ka noqonay ardayda kaalinta saddexaad gashay, waxaana nasiib u yeelanay maanta Faaduma Ibraahim Cabdulaahi inay noqoto ardayga saddexaad oo kaalmaha 10-ka ugu horreeyay noqday. Waana mahadsantihiin saxaafaddana, waa u mahadcelinaynaa, wasaaraddana waa u mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.